Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank oo 10kii sane ugu dambeeyay ku howlanaa horumarinta dhaqaalaha, kor u qaadida wax soo saarka dalka iyo taageeridda bulshada Soomaaliyeed ee macaamiisha weyn la ah bangiga ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan afureed ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahano iyo macaamiisha bangiga ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii, mas'uuliyiinta bangiga ugu horeeyo Gudoomiye ku-xigeenka IBS Banki Cabdirasaaq Warsame iyo CEO-ga bangiga Cumar Sheekh ayaa ku soo dhaweeyay kulanka martida iyo macaamiisha bangiga, iyaga oo sharaxay waxyaabaha bulshada u qabto bangiga caalamiga ah ee IBS Banki iyo sida hagar la'aanta ah ee bulshada Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin, iyaga oo xusay adeegyada tayada leh ee bangigu u soo kordhiyay bulshada Soomaaliyeed.
Runtii IBS saad taariikhdii hadda aad ka soo dhegateen ee koobnayd, runtii waxaad arkaysaan inuu soo jaray. Waqtigu waa iska ordaya, wuxuu soo jaray runtii hal dakeeduu soo dhameeyey, waa qaangaaray. Runtii waxaan oran karaa intaas idinku soo gaaray. Waa mahadsan tihiin, ka badanaad mahadsan tihiin, sababtoo haddaydnan idinku garbaha ka gelayn, haddaydnaan maxaa la yidhahdaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo fadhiiso, soo fadhiiso, kursiga waa kala banaane, soo fadhiiso abti, soo dhawaada. Agaasimo Guure, soo dhawaadna, soo dhawaada. Agaasimo Guure, soo dhawow adna, soo fadhiiso saaxib. Ragga culusaan soo joongareeyo saaxiibada IBS ka mida. Waxaad leedihiin wax mahadcelin ka weyn, sababtoo hawshan baaxadda leh ee lasoo qabtay runtii haddaydnan garbaha uga jirin, haddaydnan lagu u ahayn, haddaydnan gacmo u ahayn, meesha kama igan kacdeen. Haddana waxaan hiigsanaynaa laba kaclayn cusub oo aada u culus. Waxaan rabnaa another record kale inaan dhigno, Soomaaliya si dhow adduunka uga dabageyno. Yuu u baahan yahay again, idinkuu idiin baahan yahay, intaan bada idinku soo gaaray. Waxaa lagu tilmaamaa Ukraine baa hadda waxaa la leeyahay maxaa la isugu dilaa, waa dhul barwaaqaa wey. Soomaaliya waa Ukraine-tii adduunka wey kale. Macaadin bay leedahay, shidaal bay leedahay, badaha dhadheer bay leedahay. Ma rabo inaan sheekadaas isku dheeraano. Ballanteennu waa 10keenna sano cusub iyo wax soo saarka waddankuun usoo jeesano, si aan dhallinyaradeennan tirada badan ee maasha Allah barwaaqaysan aan howl ugu yeelno.
Bank hadduu marba 10 sano kasoo gudba, waxay baananka inta badan waxay ku dhintaan sanadka koowaad ilaa sanad todobaad dhexdooda. Khibrad badan baa uu leeyahay. Hadduu mar bank gaaro 10 sano, heer sare buu gaaray. Waxa badan oo kore maan laha caqabe ayaad ka gudbay. Marka bankigan waxaan balyo leenahay inuu ka gudbay zacmadaas iyo dhibkaa ka gudbay oo u bilowday waqti cusub oo maarata aad ula jaan qaadi kara casriyeynta iyo wax kastoo socdaba. Horta bankiga si fiican uu reeq oo maarata horta si fiican ugu sabcay banki iyo rag kasoo shaqeeyba horta kasoo shaqeey leenahay. Aad baa u mahadsan tihiin, noo soo dhawaada, nala faro wacan iyo shaqo cusub oon isla bilaawna. Idinkii anigii tiimkaygaba waxaana naga go'on, anigii tiimkaygaba, inaan bankan heer sare u qaadno. Baana horaan soo dhisay, khibradeeda waan leeyahay, waa naga go'onta inaan heer soo qaadno. Waa waag cusub. Bank wuxuu leeyahay fursad aad u ballaaran oo kurdaysho leh. Aad baan u ilaaliyey. Idinkana dhammaantiin ugu soo biira, waana idin imaan doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macaamiisha bangiga, iyaga oo ku ammaanay sida bangiga uu u daboolay baahiyihii bulshada iyo sida uu uga haqabtiray dhammaan adeegyadii bangiga ay u baahnaayeen dal iyo dibad.
Runtii waxay noo tahay farxad iyo reenreen iyo sharaf inaan caawa goobjoog ka ahaano 10 guurada bangiga IBS, oo runtii ka mida bangiyada dalka ka hana qaaday, oo runtii aad iyo aad u garab istaagay haddaan nahay bahda waxbarashada, aad iyo aad noo saaciday, u fududeeyey ardadeenna inuu siiyo adeegyo aada u hufan, inuu siiyo muraabaxo, inuu siiyo qaar badan oo ka mid ah uu siiyo internship.
Oo ay ku bartaan howlaha transactionka iyo arrimaha ganacsiga ee bangiyada. Runtii aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan rabnaa haddii aan la idmo, shalay intuu noo qaban jiray 10 laabkeed baa maanta ka filaynaa, bacdama uu qaangaaray, uu soo 10 jirsaday. Si og waxaan ka codsanaynaa inuu mataqaanaa u qabto jaamacadaha dalka. Waxaa jiro arday fara badan ee baranayo accountiga iyo businesska baranaya, in loo sameeyo tababaro.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan anoo macaamiil 10 sano ka hor ka noqday bangiga IBS inaan qayb ka noqdo sanad guuradeedii 10aad. Runtii waxaan isdhihi karaa 10-ka sano ee IBS ay soo jirtay ee aniguna macaamilka aan u ahaa, runtii inay dhallinyarada, khaasatan ganacsatada ah, inay aada uga caawisay inay maantay soo gaaraan heerar kala duwan.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay kulanka, iyaga oo u mahadceliyay maamulka bangiga caalamiga ah ee IBS Bank iyo dadaalka dheer ay ugu jiraan horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha dalka.
IBS runtii sida laga warramay hadda waa 10 sano jirsaday, waa bangi runtii qaan gaadhay. Markii runtii hawsha imika aan bilaabayay oo dhowaan safiirka sanadkii lasoo dhaafayna waa kulanay Cabdirasaaq, khaasatan gudoomiye ku-xigeenka boardka. Runtii waxaa muuqata fursad aada iyo aada u weyn oo laga dheehan karo guud ahaan marxaladda dalkeenu uu marayo. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu dabadda tago oo waddamo badan oo kale uu maro ayuu garan karaa heerka runtii aynu taagannahay, weliba dhinaca bangiyada iyo systemka applicationada. Waxaan odhan karaa Soomaaliya waxay ka mid tahay runtii dalalka hadda weliba gradekeena meelahaynu waddamada ka joogno safka hore kaga jira.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambalyeeyo 10 guurada bangiga IBS oo runtii maanta halkan uu ka dhawaajiyey CEO-gooda cusub, Master Cumar, oo runtii nin qaali ah oo meelo badanna kasoo shaqeeyey, ganacsataduna ay aada u taqaano, ee maanta xafladahaas wada kulmay. Waxaan leeyahay waa hambalyo, waa idii hambalyeynayna marka u horeysa. Marka labaad, sida oo Ustaad Cumar ka dhawaajiyey, CEO-ga bangiga 10 sano mar haddii u jiro wuxuu jirsada, wuxuu waa qaan gaaray. Waa runtiis, bangi 10 sano, labada sano u horeysa waa loo baqaa, ama uu tagaa ama uu si noqdaa ama uu isbixin waayo. Horta ma isbixisay aan dhihi jirnay maalmihii horeysa.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, isagoo ku ammaanay maamulka bangiga IBS Banki sida uu garab taagan yahay bulshada danta yar ee Soomaaliyeed iyo taageeridda ganacsatada. Wuxuu sidoo kale xusay in bangiga IBS Banki uu yahay bangi ka dhex muuqda bangiyada ka jira gudaha dalka.
Waa inaan u hambaliyeyno tallaabada geesinimada leh ee ay qaadeen ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada IBS oo ku dhiiraday in bangi laga furo waddanka, kadibna loo sameeyo hab casri ah oo nidaamsan. Markii ugu horreysay aniga oo aan qaato Visa card, Master Card, waxaan ka qaatay IBS Bank. Marka waa shakisanaa, waxaan is idhi xoogaa cashna sii qaado si hadhow markaad hotel iyo meeshaa tagto waxaana inay shaqayn waayaan baa laga yaabaa Cabdirasaaq iyo kuu dhiibeen meeshaa ku ceeboobina yaan isiri. Marka dee haddana sida loo sii horumariyey iyo meelaha uu sii gaaray, marka aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa tallaabadaas geesinimo iyo dhiiranaan iyo iskaashi bulshada iyo ganacsatada ka timid ayay ku timaadeen.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.